Habeennimadii xalayto hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, cilmowdiinka, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Muhiimadan xafladan waxay ku saabsanayd xarika jarista xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Cayn ka furatay. Waxaana xafiiskaasi xaflad xalay lagu furay ka qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyadoo xafiiskaasina oo maanta si rasmi ah xarga uga jaray Cabdilaahi Maxamed Axmed, wakiilka Jenaraal Gafo, oo isagu ah madaxa laanta socdaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifanax Cali Cawil ayaa isna maanta halka ka hadlay.
14-kii bishii sagaalaad 15 jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Cayn Buuhoodle oo xafladiisana insha Allah inoo dhici doonto.
Waxaa farxad maanta noo ah inaanu xarigga ka jarno laanta sodcaalka iyo sinjiyadaha oo laga furay gobolka Cayn. Aad iyo aad baan aan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ku soo dhowaato, soo doonato baasaboorrada, gacmo furan aanu ku soo dhaweynayno aad iyo aadna.
Xafladan lagu soo bandhigayay xafiiska laanta socdaalka ee jinsiyadaha ayaa waxaa ka hadlay madaxa xafiiskaasi, Kayse Cali Jaamac, oo isagu dadweynaha Soomaalida ugu baaqay inay qaataan baasaboorka cusub ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, ayaa isna halkaa ka hadlay. Qaar ka mid ah ururada haweenka iyo cuqaasha ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Xafiiskan lagu qaadanayo baasaboorka Soomaaliyeed ama immigrationkii Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee deegaanadeenna way soo gaadho, dadkii ka shaqeeyey aad baan mahad weyn ugu celinayaa. Waxaad reer Buuhoodle nasiib u yeelateen inaad heshaan wixii koowaad ee 24-kii sano ee dalku burbursanaa dowlad federaal ay naga soo gaadha. Waa mahad Ilaahay, waana xafiiskani xafiis ay leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mandaqadan degan, hadday waqooyi jiraan iyo haddii ay nagu xeeran yihiin iyo haddii deegaanada Khaatumo yihiin.
Galabta waxaan ka soo baxnay shaqadii xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda ee Buuhoodle. Waxa aan lagu hayay xarunta jaamacadda aan kusoo dhaweynay in imtixaanka kala saaraya shaqaalaha uu si hufan u dhaco. Taas ayaa maanta loo diyaargaroobay. Goor hore loo furay hoolka jaamacadda, ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii u tartamayay shaqada. Insha Allah imtixaankiina si hufan ayuu uga dhacay xarunta jaamacadda, natiijadeediina goor dhow ayay soo baxaysaa oo lagu dhawaaqayaa.
Ciro aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo Cira wuxuu ka hadlay wax jiruu. Cira ka hadlay, wuxuu yidhi Baashe Maxamed Cadde wuxuu go'aamiyey buu yidhi waxaanu awooddeeda lahayn. Waa runtiisa, awooddeeda ma lahayn.
Ha noolaato Khaatuma, ha noolaato. Macbuudka Ilaahay mahad baanu celinayaa, macbuudka Ilaahay mahad baanu celinayaa, madaxda Khaatumana mahad baanu celinayaa, magaca Soomaali mahad baanu celinayaa, macfalkan iyo ururkan mahad baanu celinayaa, sidaanu midownay mahad baanu celinayaa, murtidaan dhuuxnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Magaaladan waa istaahishaa inay noqoto center weyn ama meel weyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba door weyn ay Soomaaliya oo dhanba ay ku yeelato. Magaaladana wax weyn bay noqon kartaa. Airport hadda waa u dhisan yahay. Hawshan caawa aynu halka u wada joognaana waa hawl aan iska iman. Way istaahishay magaaladuna mar horeba in la keeno, laakiin waxa yaab leh marka Gaafow Iyo rag kale oo baarlamaanka Soomaalida ku jira oo golaha dowladda ku jira ay gacan nagu siiyeen in laanta socdaalka halkan la keeno. Cidda la dagaalantay ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay waxay ahaayeen kuwo reer Buuhoodle ah.
Ugu dambeyntii, xafiiskan socdaalka iyo jinsiyadaha ee laga furay gobolka Cayn ayaa waxa uu sahli doonaa in dadka gobolka Cayn ku nool iyo kuwa ka yimaada gobolada Soomaaliyaba ay si sahlan ugu dhoofi karaan garoonka Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.